Dhalinyarada oo si toddobaadla ah idinkaga yimaada telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu martiya Axmed Keyse Faarax Cawad oo bulshadu garan og tahay Keyse Abtidoon. Waa kuu soo dhaweynayaa, Keyse, barnaamijka dhalinyarada iyo weliba telefishinka Gobonimo.
Walaalo, aad baad u mahadsan tahay adig iyo bahda Gobonimo. Waan ku dhowahay barnaamijka. Kali toole dee waan aad baan ugu faraxsanahay inaad igu soo martay qaato barnaamijkan. Waana loo baahan yahay runtii dadka la tebayo in bulshada lagu casuumo. Marka waan ku dhowahay, walaalo.
Waa tahay, Keysow. Dabcan shakhsi walbaaba wuxuu leeyahay taariikh, haba koobnaato ama ha dheeraate ee walow aad adiguna aada u daayartoo dhalinyara tahay, bal haddana taariikhdaadiyo kooban bal nala wadaag.
Walaalo, koley waxaa la yidhaahdaa de ahaan horta taariikh lama sheegto, laakiin marka la sheegayo de ahaan marka la marayo, inta badan waxaa la sheegtaa educational backgroundkeygii. Marka koley aniga waxaa ii taariikha waxaan soo dhigtay warshadna dalka kumaan soo biirin, dagaalna maan soo gelin. Koley intaas baa taariikha Soomaalidu ka dhigtaa. Marka aniga waxbarashadaydu waa ilaa heer jaamacadeed. Haddaan si yar faahfaahiyo, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare, haddana jaamacadda. Hadda laba digrii baan ka haystaa oo mid ay u badan yihiin health science oo ay ka mid ahaayeen medical technology iyo medical assistant. Labadaa digrii ayaan hadda gacanta ku haya. Koley bahda waan baha badanahay: bahda saxaafadda, bahda qalinleyda, bahda halabuur, waxaasoo dhan waan ku involved baan ku ahaa intii ugu dambeysay, sanadii ugu dambeeyey. Marka koley toole inahaasun bay tahay wax taariikh oo aan leeyahayna. Dee koley haddii daahaan soo bilaabana da-daydu way ka yaraanaysaa. Marka waa intaa, insha Allah taala.
Waa tahay, Kaysow, bal sawir guud naga sii xaaladda dhalinyarada haatan taagan ee Somaliland gudaheeda.
Haddaynu ka sheekayno dhallinyarnimadu waa xaalad muhiima runtii. Waliba ageska 20-ka, 20-ga lagu jiro waa muhiim ilaa 20-ga. Intaas waa intuu qofku go'aan ka gaari karo noloshiisa, waa intuu qofku ka go'aan qaadan karo wuxuu yahay qofkaasi, mustaqbalkiisu waa ekaanay. Marka muhiimad baynu siinaynaa marka inaynu ka hadalno barnaamijkeena intaynu ku jirno, inagoo ka hadli doonaa yani caqabadaha uu qofku la kulmi doono inta uu dhalinyarta ku jiro. Markaynu ka hadalno inagoon dhalinyarta si guud ahaan ugu hadlay, caqabado waaweyn baa haysta, walaal. Waxaa haysta ugu horeysa shaqo la'aan baa haysta, walaal. Waxaa kaloo haysta balwadii baa haysta uu qaadka ka mid yahay iyo balwado hadda inagu cusub oo ay dhalinyartu inta badan ay isticmaalaan runtii. Walaal, waxyaabo badan baa, caqabado badan baa haysta oo ay ugu weyn yihiin balwadahaasi, oo aad arkayso dadkii aqoonta xataa lahaa inay iminka ku biireen inay lahaadaan balwado. Marka caqabadii ugu weyni waa taas. Ta kusoo xigtaana waa shaqo la'aan oo aan u eedayn karo dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo aynu ku faaqadayn doono barnaamijkeenu intuu socdo. Marka anugu waxaan oran lahaa muhiimadda aynu siino inaynu caqabadaha dhaafno, insha Allahu taala.
Waa tahay, Kayso, haddii aynu intaas kaga nimaadno su-aashaasi, dabcan dhalinyarada Somaliland gudaheeda iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeedba waxay leeyihiin awoodo aada u tiro badan. Dabcan adiga ka shaqsi ahaantaada iyo fikirkaaga, sidee bay kula muuqataa in looga faa'iidaysan karo awoodda dhalinyarada?
Dhalinyaronimadu waa awood aynu inta badan dayacnay, waa awood aynu bulshadii markaynu ku dhex nool nahay aynu wax badan dayaceen dadkii ka faa'iidaysan lahaa. Dunida wax kale kama faa'iidaysata, xilliga dhallinyarada nagu jiro ayay ka faa'iidaysataa. Ageska ugu badan inta badan qofku wax qabsan karaana waa nigii hore ku xusaya, waa ageka dhallinyarnimada. Waxbuu shaqaysan karaa, waxbuu qabsan karaa, mustaqbalkiisu qurxin karaa. Tusaale ahaan aynu soo qaadanaba ageka 20-ga in marka hore aan carabka ku dhufto. 20-ga qofku xilligaa 20 jirka uu ku jiro ilaa 21 ilaa 10 sano waxay u dhigmaan wax sanadkiiba wuxuu dhigmaa 100 sano ama 10 sano baynu dhaha. Marka 20-kaas wuxuu dhigmayaa maxay? 100 sano meelaha. Marka agekaas waa age u muhiim ah markaynu ka hadlayno yacni ageska marxaladaha uu dhallinyarnimadaynu ku jirno. Marka ageka waa qofka go'aan wuxuu ka gaari karaa mustaqbalkiisa oo dhan. Tusaale ahaan ciyaartooyada markaynu ka hadlayno, ageska inta shaqaystaan waa inta 21-ka ilaa 30-ga. Markay sidaa u dhaafaan way ka fadhiistaan ciyaaraha. Sababtuna wax kale maaha, Waa wax xilliga ay awoodda badan iyo firfircoonida badan iyo creativeka qofku leeyahay, awoodo wax ku abuuri karo. Xilligaa inagu haddaba waynu liidnaa oo wax badan ma qabsano, oo wax badanoo waxaynu la noolnahay family. Caqabadaha ugu badanayna haystaa waxa weeyaan dowladii waxba inama tarto, yani dhalinyarnimeeda waxba inagama tarto. Sidoo kale yani dadka aynu bulshadayna noolnahay xilligaa waxay noo qadariyaan xilli aynu nahay maxay dhalinyar, yani inaynu nahay waxba dad aanan qabsan karayn. Haddii aad eegto dadka iminka ganacsiga ku horeeya ama dadka inta badan aqoonta bartay, waxay barteen xilliyada aqoonta. Xilliga ugu fiican tahay wax la baran karaa waa xilliga. Waxaa jira waa opportunity time baa la yidhahdaa, waa xilliga fursaduhu kugu badan yihiin. Tusaale ahaan markaa xil kuma saaran. Tusaale ahaan hadduu qofku 30-ga gaadho, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu guursado, deedna uu hawl badan aanu halay. Laakiin xilliga uu 20-ka ku jiro waa in markaa xoogga waxaynu saarna xilliga dhallinyaramada ama marxaladaha dhallinyaramada qofku marayo, xilligaasaa ugu muhiimsan. Marka sidoo kale dowladdu wax motivationa kuma bixiso, wax dadka kama faa'iidaysto. Dhalinyaro badan oo suuqaa joogta inaad ka faa'iidaysataa aad baan ugu ammaanayaa. Dhalinyarada iminka inta badan shaqo qaran loogu faa'iidaystay waa door aad u muhiim oo la buuxiyo oon beriga hore jiri jirin. Waxyaabaha wax la mid ah in lagaga faa'iidaystaa qurux badan, weliba inta bilaa camalka ah. Anigu intaasun baan odhan lahaa, kulli kusoo koobi lahaa oo aqoontayda guud aan kaga hadlo, insha Allahu tacaala.
Waa tahay Kaysow, dabcan dhalinyaro aada u tiro badan baa jirta. Haddii aynu dib ugu noqono halkaasi aad caarku aadka aad u carbaabtay ee shaqala-aanta dhalinyarada oo ka cabanaysa iyagu inuu dalka shaqala-aan ka jirto. Dabcan bulshada qaybaheeda kala duwan qaar ka mid yihiina waxay ku doodayaan inay jirto xirfad la-aan oo ka jirta dhalinyarada dhexdeeda. Marka adiga ra'yi ahaantaada, ma xirfad la-aan baa jirta mise shaqala-aan baa dalka ka jirta?
Haddii aan su-aashaada kalena isku dayo, Subane, koley horta ma oran karno shaqo la-aan baa jirta, laakiin waxaa jirta yani waxaynu ku aanayno shaqo la-aan baa jirta. Waa magac guud oo inagu qabsanay, laakiin shaqo la-aan ma jirto. Adigaa ka dhawaajiyo, xirfad la-aan baa jirta walaalo. Waxaa jirtoo kale dadkeenu uma samaysna sida yani loo shaqaysto. Anigu waxyaabaha inta badan horta waan ku dheeraan doonaa. Waxaan ku aanaynayaa markaynu leenahay shaqo la'aan baa jirta, dalku shaqo la'aan waa buuxa, waa rich weeyaan. Waxaynu nahayba gebigeenuba saddex, yani markay Somaliland ka hadlayno dhammaantii waxaynu nahayba 3 milyan hadaynu ugu badano, hadbayna ugu yaraana badhaan raanhabe walaal. Intaasoo dhan dee waxaynu haysanaa baaxad intee leg. Tusaale ahaan haddaynu ka hadalno beerihii, inooma beerna oo dal kale aynu wax ka soo qaadana. Sidoo kale waxaa jira tusaalehaan xirfad la'aan. Tusaalehaan skillska wax la yidhaahdo waa wax lagu badhaadho, dunidu ku badhaadhay. Tusaalehaan markuu ardaydu wareysato qof dibadda tago kale ama qof tahriibo kale, waxa la weydiiyaa "What do you know?" Maxaa taqaanaa baa lagu yidhahdaa. Skillka taqaano kaalay noogu shaqee. Skillada inta badan lagu shaqaysto dalkeena waa jira. Dadka ku shaqaysta skillskaa yaqaanaana way ku taajiraan ama waxbay ku inta badan sameeyaan. Mid kale ayna haysataa, waxaynu nahay dad yacni dad u shaqeeya. Kelmad yaroo aada ii soo jiidato, nin yani sameeyey entrepreneurship, yani ganacsi, ayaa wuxuu yidhi "Your salary is the brain that you give that you forget your dreams." Marka waxa weeyaan mushaharkaaga ee lagu siinayo waxa uu ku ilowsiinayaa your dreamskaaga ama rajooyinka aad lahayd. Anigu waxaan odhan lahaa qof inaad u shaqaysaa horta ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad qofkaa la sii joogto intaasoo sanado. Waxaa qurux badan in ganacsiyada la ballaadhiyo oo qof kastaba ganacsi uu leeyahay la ballaadhiyo. Tusaale ahaan qofku u shaqayn lahaa 5 sano, waxaa qurux badan inuu qofkaasi maxay inuu meel yar abuurto oo meeshaa yar abuurtay uu ka naafacsado ama uu ka helo waxa isagu leeyahay. Qof haddaad u shaqayso oo dee inta aad nooshay noloshaada u shaqayso, waxba lagama dheefo. Laakiin qofku inuu iskii freelancer u noqdo ama iskii u shaqaysto waa waxa ugu qurux badan inuu ku heli karno, yani shaqo la'aanta kaga bixi karno. Waxaa jira intaasoo shaqo oo u baahan in dad la maalgeliyo oo investment lagu sameeyo oo dadkii haysa. Tusaalahaan iminka nin baa 5 sano u shaqaynayay, shantaas sanaba lacag buu ururinayay.
Lacagtaa uu ururinayay hadduu meel kale yani ku samayn lahaa, waxaa laga yaabaa inay shan qof oo kale ka qayb u shaqayn lahaayeen. Shantaa qayb iyagoo u shaqayn lahaana, shantaas markay halkaa kasii shaqaystaan ayaguna meel kala furi lahaa, deedna waxaynu ka bixi lahayn shaqa la'aanta. Marka theorygaas anigu aan aaminsanahay ah qof in loo shaqeeya ma qurux badna, long time, weliba xilli dheer ayaan ka soo horjeeda. Marka waxaa jirtoo kale ganacsataduna caqabad bay walaal ku tahay, oo waxaad arkaysaa kambani dhan oo irbadii soo dhoofinaya, findhicilkii soo dhoofinaya. In separation la sameeyay ahaydoo loo kala xadido oo mid kastaba la yidhahdo adigu irbadahaad soo dejinaysaa, adigu kalluunkaad soo dejinaysaa, adigu something. Inayn dowlad adag hayno waxay noo saamaxaysaa in dhalinyaro badan ay shaqo inoo hesho, dalku isku filnaanshiyo gaadho runtii. Marka wax badan baa dee doonaya in la yar faqfaqo oo la kokoobo oo haddana la sameeyo. Marka anigu waxaan oran lahaa shaqa la'aan ma jirtee, xirfad la'aan baa jirta sida aad sheegtay.
Xirfad la'aan baa jirta. Dowladdu iyada laftarkeedu door intee le'eg bay ka qayb qaadan kartaa shaqa abuurka dhalinyarada?
Dowladdu waxay uga qayb qaadan kartaa horta dee waa maamulka weeyaan, iyadaa shaqa ku leh. Dowladdu in badan horta way dayacday dhalinyarada, wax badan way dayacday iyadoo kaga mashquulshay siyaasaddii maanta jirta. Wax badan baynu inagu markaa iska indhatirnaa oo aynu u yar saamaxnaa, maadaama dee dowladda inagu ina maamusha ay tahay Somaliland, aynu dee maamulkeega ama aynu ku dhex jirnaa dowladda Somaliland. Yani markaa dowladdaasi waxay inagaga mashquushay maamulka, yani waxyaabihii kale siyaasaddaha, xoogga waxay saartay waxyaabihii siyaasaddaha, wax kaloo ay awoodda saartay ma jirto. Dhalinyartii kubadda la ciyaarsiin lahaa, dhalinyartii rajada fiican la tusi lahaa, maanta waxaa la tusaa siyaasad iyo something meeshaasi wax ka jira. Dhalinyartii TV-yada loogu xayeysiin lahaa, motivational words loogu gudbin lahaa, maanta waxaa loogu gudbiyaa siyaasad. Waxaa jirta waxyaabo badan oo runtii siyaasigu inagu guumaystay. Marka siyaasaddii baa inay ka xoog weynaatay dowladdii aynu u dooranay inay dhalinyarteena ku qabato. Anigu fariintaan u diri lahaa dowladda wax weeyaan: war dhalinyarta ha loo soo jeesto, haddii kale idinka idinku jeesan oo waran idinku noqoni. Marka waxaa qurux badan in dowladdu ay u samayso dadkan jiho ama dhalinyartan jiho u samayso, jihadaas oo ah jihadee shaqo iyo jiha badhaadhe, taasoo ay ugu samaynayso iyadoon wax kala qabanba inay dhiirigelin u samayso. Dhiirigelintaas oo aan ahayn in dee dowladda laga shaqaalaysiiye, in dadka qaarkood investment loo sameeyo. Waxa lacaga la cuno iyo waxay dadku yacni dee la soo qaato lacago ayaa ka badan maanta waxa yacni waxyaabaha lagu bixiyo. Marka lacagaha hay'adaha laga qaadanayo intaasoo la sameynayo, yani siyaasad lagu bixinayo, waxaa qurux badan in bulshada iyo dhalinyarta kor loogu qaado, oo haddii wacyigelin loo sameynayo loogu sameynayo qaadkii in lagaga wacyigeliyo, in lagaga sameeyo waxyaabihii caqabadda igu ahaa ee buugga qasooyinka qaadka oo aan 2018-kii qoray. Horaantiisii 2016-kii ayaan mas'uuliyiin la kulmay dowladaha dowladdii ka tirsanay markaa jirtay. Marka waxyaabihii caqabadday soo hay waxaa laigu yiri qaadka, tusaale ahaan waxaan doonaya qaadkan wax ka qorayaa baan ku yiri mid ka mid ah wasiiradii xilligaa jiray. Wuxuu igu eedeeyey qaadka adigaa lagugu ilaaliyaa, isagoo si kulul ila hadlaya, adigaa lagugu ilaaliyaa, habeen oo dhan baa lagugu soo jeedaa. Marka iyagoo dad saas intay inagu jiraan horumar ma gaadhayn, dhalinyartuna horumar ma gaadhayaan, dowlad sidaasina dhalinyar waxba ma wacyigelin karto. Marka anigu waxaan oran lahaa war dhalinyarta ha loo soo jeesto oo wax badan ha lagu dhiiriyo, oo maanta dalka wuxuu ah wax insha Allah. Intaasuu kusoo gabagabeynaya.
Kaysow, sida igu maqaalo ah, shakhsi ahaantaad waxaad wadaa goob aad si online ah aad arday wax ugu dhigto ood ugu dhigto caafimaadka. Dabcan goobtaas waxaa la yidhaahdaa Gorof. Muhiimadda ugu weynaad ka lahayd aasaasideeda maxay ahayd?
Tubanay Gorof Health Academy waa horta goob aan si online wax ugu dhigo. Maanta waxaa ka dhigta runtii 1300 oo arday wax ka dhigta. Goob aan ugu talagalay inaan bahdeena caafimaadka aan kor ugu qaado. Waxaan bilaabay xilligii koronu jiray, Rabadaan, bishii Rabadaan. Maanta maalin wuu sii taraya, ardayduna aad bay ay u doonaysaa inay dhigato. Runtii sababta igu dhaliyey wax kale ma ay ahayn. Xilligaa waxaa jiray in waxbarashada gaabu ku dhacay oo aan la dhigan.
Marka sababta igu dhalisay ee koowaad waxay ahayd in aan dadka uga faa'iideeyo. Taasi waxay horumar ama developmentiga igu sii dhalisay inaan anigu sii wado barnaamijkii, oo barnaamijkii aan ka dhigo barnaamij ballaadhan, oo tusaale ahaan haddii looga faa'iidaysanayay xilligaa waxbarashadu gaabka ku dhacay, in anagu aan jeclaysto inaan sii wado, oo markaa arday badani ay ka maarmi waayday waxaan dhigayay. Wixii iigu jiray oo ahaa markaa aqoonta caafimaadka oo aan laba digrii ka haystana, ardayda ay sii jeclaysteen sidaan u tabinayo inaan dadkii la sii wadaago. Arday badan baan ku wuri waan joojinayaa, marka way iga codsadeen inaan sii wado. Marka maalmo maanta kasii dambaysa arday baa soo korodha oo barnaamijkan ka soo qayb gasha. 93 above meelaha students baa ka qalin jebinaya doorkan bishan soo socotaa bilowgeega, oo inta badan Gorof Health Academy ka qalin jebinaya. Marka ujeeddada aan u sameeyey waxay ahayd un, walaal, inaynu kor u qaadno bahdeena caafimaadka, arrimaha caafimaadka, siiba weliba kuwa aynu u baahannahay oo ah pharmacologyga ama dawo barashada, oo ah bulshada u muhiim runtii. Marka waad arkaysaa dad badan oo polypharmacy ah, yacni dad jeebadaha iskaga sita kiniino badan, laakiin we know side effect, dadka aan aqoon side effectigooga, aan aqoon waxay tarta, aan aqoon, laakiin cuna uun. Marka dadkaasoo miidhan in dadka la joogaa ay yani maxaa hayey ay uga faa'iideeyaan side effectiga. Marka sidoo kale waxaan aan doonaya anigu, yani himiladaydu tahay qof kasta ama family kastaaba inuu yeesho qof wax mudi kara. Marka family kasta oo dalkeena ku nool inuu yeelan karo hal qof oo wax muda ama hal qof oo maxay sheegi kara dawadan waxaa loo isticmaalo. Mala walaal, dhinacaas ayaan u sameeyey barnaamijka. Barnaamijkan waxaan doonayaa weliba bilahan soo socda inaan goob u furo oon si online ama offline wax u dhigo, hadduu Rabbi ogolaado.
Waa tahay Kaysow, haddii aynu dhanka kale usoo noqonno, dabcan dad aad u tiro badan oo dalka ka mid ah ayaa waxay tilmaameen in dhibaatada ugu weyn ee kasuku xataa dhallinyarada ee dalka haysata ay tahay qaadka, oo iyadu ku ah dabar aad u weyn bulshada, dabcan dhallinyarada horumarkoodana aad u haysata inay horumaraan. Dabcan adigu aad baad u ikhtiraacday oo buug baad ka samaysay, adiga ka shakhsi ahaantaada arrintaas maxaad ku tilmaami lahayd?
Walaala suubanay, dhibta weynay nagu haysataa horta, caqabada weyne, masiibada qaranayna haysataa waxa weeyaan waa qaadka. Qabaa'il jeeroo la noco qaadkan lagu waashay, micnaha waa meersu ka mid ahaa Timacadde xilligii 60aadkii, 57kii meelaha intii u dhexaysay gabay uu tiriyey ku jirtay. Walaal, horta qaadku waa dhibta ugu weyn, waana xaaraan oo wax xaaraan oo diintu inaga xaaraantifilaysay, oo wax ijmaac ah oo culimmadu ijmaac ku tahay, yacni xaaraantimiyiisa ama inay xaaraan ka dhigaan. Walaalo, balwaduhu waa kaasaa inoogu daran. Etoobiyada in lagu keeno lagama cuno, oo dadka sida haddaad aragtay maraan hewaday tegey waxaan arkay dad aan cunayn laakiin soo guraya oo inaga inoo soo dhoofinaya. Walaal, haddii bulshada dhibaato ku yahay, dhaqaale uu ku yahay, caafimaadkii saameyn buu ku leeyahay. Buuggan markii aan qorayay, dee waxaan dhibtiisun baan ka qorayay. Markaa dhibtiisa markaan ka qorayay waxaan lahaa bulshada iska waa qayladhaan ama carowgaan ku afuufayay messageka aan sido oo aan bulshada aan la doonayay inaan ku gaadhsiiyo. Sababta aan u qorayna waxa weeyaan in dadkayga turaalanimo aan ugu sameeyo, inaan dadkayga aan dhibaatada xun aan dhaafiyo oon idhaahdo waxaan inaga daaya. Walaalo, haddii aynu barnaamijkan isnara kaga hadla dhibaataduu leeyahay ma soo koobi karno, laakiin dhibaatada weyn ee dalkeena haysata waa qaad. Dhibaatada weyn ee dalkeenu uu ka kici laayay maanta, dadkeenu ay ka kici laayihiin, waa dhibaato. Waxaa ku biiray maanta balwado kale oo la beerto, oo dee aynu maalmo dhaweyd arkanay in beero dhan la beeray. Marka waxaan u baahannahay in dadkeena waa ka wacyigelina waxan dunida waa ka xaaraan. Amphetamines baa ayaa ku jira, weliba nicotinekii. Marka dunida waxaa virus lineka lagu daraa kuwa contraindicationka ka ah ama dadka waxa loo diiday ama waxyaabaha dadka yani ama drugska loo diiday. Marka walaal, haddaynu ilaa maanta isnaada ka hadla dhibtiisa, in bulshadu ku waaci ahaataa ayaa qurux badan, in bulshadu ay dadkooga wacyigeliyaan baa qurux badan, in bulshadu ay isku yani turaalanimo isku sameeyaan ayaa qurux badan. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Hadallo badanna waan idhi. Fariinta aan la wadaagayo bulshada reer Somaliland, weliba aan idhaahdee aan balaadhiya ee bulshada Soomaaliyeed, waxa weeyaan horta caqabadaha haysta ayaa ugu waaweyn. Fariinta aan la wadaagayo bulshada waxa weeyaan ha la isku tashado oo danta guud ha laga wada shaqeeyo. Danta guud waa muhiimka wada shaqaynteedu. Fariinta kale labadan u diraya waxa weeyaan in balwadaha layska daayo oo balwadaha la yaraysto. Fariinta kale aan u diraya waxa in aqoonta la kobciyo, oo dunidu aqoon bay maanta ku tartamaysaa. Aqoonta in la kobciyo dhinac walba ay ahaato. In dadka bulshada Soomaaliyeed weeraro waxaa ka jirta afkaara ah, afkaarahana in layska jiro oo dhinaca diiniyan iyo dhinaca kale ee aragti ahaanba loogu wado. Waxaa jirta oo kale duulaan maskaxeed oo dhaqan ahaan lagu bedelayo traditionalkii aynu lahayn, waxyaabihii dhaqankii wanaagsan aynu lahayn, waxaasoo dhan lagu bedelayo. Waxaasoo dhan in bulshada waacigeega ay ku hayso. Bulshadii Soomaaliyeed waxaa la isku jeediyey in siyaasad lagu jeediyo, laakiin la fadhataysto khayraadkii dhallinyartu lahayd, la fadhataysto iyaga laftarkoogii maskaxdoodii ay u shaqeeyaan dad kale oo ay u shaqeeyaan si indirect oo aanay iyagu dareemayn. Waxaan u baahannahay markaa dhalinyar la socota waacigeega, la socota bulshada waxa ka dhex socda, la socota caalamka maanta. Markaa aad waxaan kaaga mahadcelinayaa adigana martiqaadka. Aad baad u mahadsantihiin idinkiyo farsamo yaqaaniinta Gobonimo dhammaantiin. Waa ii sharaf runtii inaad soo martiqaataan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Kayse Faarax Cawad oo loo garan ogyahay Kayse Abtidoon. Dabcan Kayse aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa barnaamijka uu siiyey telefishinka Gobonimo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, anigii akhyaarta igala qayb qaadatay ee magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan.